Waxaa baaq nabadeeda diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Baaq nabadeedka oo ku aadanaa beelaha wadadegaan Dabad iyo Gelinsoor oo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi.
بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah magacaygu yahay Muxidiin Macalin Cali, kana soo hadlahaya waddanka Maraykanka, rag badan oo kale oo meesha fadhiyana aan isku talo iyo isku arrin ku soconno, waxaan soo gudbinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadallada raggu ay odhan doonaan. Isku imaatinka iyagu wuxuu ku saabsan yahay dadka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo wax aanaan jeclaysanaloo kaga soo sheegay, oo ah in dad isdilay oo colaaddii iyo wixii laga tegey soo celiyey. Arrintaas aad iyo aad baan annagoo ka kooban labadaa gobol dad ka yimid aad baanu uga xunnahay, aad baanan uga naxnay. Raggaana hadli doono inaan anu ku fogaado ma rabo. Waxaan inaan furo hadalka keliya ayaa la iigu dhiibay. Mawduuca haddii war kale iisoo galo oo dib baan ugu noqon doonaa, laakiin mawduuca hadda aanu isugu nimid waxa weeye dadka walaalaha ah oo aanu ka nimid oo aanu ka dhalannay oo gobollada deggan oo nala kaga soo sheegay gacanka hadal, arrintaa inaan kala hadallo intaa ayaanu isugu nimid. Haddana odayaasha iyo ragga kale ayaan ku wareejinayaa. Wixii muxuu ahaa insha Allahu dambe oo ii harana dib baan ka oran doona hadday waxay reebaan dad reer Mudug, waxbaba reebaan iyo reer Galgaduude. Waxaan ku wareejinayaa Mursal Aadan Cigaal oo Mursal Aadan Sugaal loo yaqaano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ducaynaynaa Ilaahay khaatumadeenna ha sameeyo, Ilaahayna dadkaas waxa aanu leenahay ha garansiiyo oo dantooda ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay qaataan. Sida laydiin sheegay oo Muxyadiin idiin sheegay, waxaan isugu nimid arrin ka dhacday labadaa beelood oo Mudug iyo Galguduud kala degan. Haddii lasoo koobana, Mudug iyo Galguduud dad badan baa degan. Waxaa weeye degmada Dhabadeed iyo degmada degan Galinsoor. Dadkaas oo dad walaalo ah oo weligood ahaa, oo weligood wada deganaa, oo weligood muxuu ahayto wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo habaryartiis iyo wiil iyo muxuu ahayto nin iyo sodogiis iyo nin iyo seedigiis iyo nin iyo walaalkiis ay yihiin. Arrintaas darteed yaanu isugu nimid. Waxa aanu ku baaqaynaana waxa weeye baaq nabadgelyo, baaq muxuu ahayto islaamnimo, baaq ehelnimo weeye. Waxaan idinkugu baaqaynaa, waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan. Dil hadduu wax tarayo, wakhtiga aad garanaysaan labadiinnaa beelood ilaa muxuu ahayto markaan anigu garaadsaday 80 iyo dhowr baan jiraa iyo maanta inta ka dhex leh, dil dadkaasi waa maqlaynay, way jirtaa. Wax faa'iidaahoo laga helay ma jiraan. Waxaad muxuu ahayto ku kala tegaysaan ma jiraan. Sidaan idiin sheegay baad ehel u tihiin. Shayddaan baa idinka shaqaynaya, waxa xun baa idiin fiican. Waar waxaa idiin wanaagsan oo diinta Ilaahay sheegay oo ehelnimada ah oo derisnimada ah oo walaalnimada ah qaata. Heli maysaan mana gaaraysaan labadaa beelood in qolo qolo intay tirtirto meeshii iska timaaddo, ma dhacayso. Wax yar baa hadda dhacay. Heshiiska ha dhowto adinka oo haddaad diiddaan oo qaadan weydaan, markaad daashaan oo dadku dhammaado oo muxuu ahayto xagga ay 40 ka dhimato oo xagga ay 30 ka dhimato, yaa la odhanaya haddii aan heshiino. Waa maxaad ka heshiinaysaan dadkii dhammaayey? Maanta idiin fiican tahay inaad heshiisaan.
Wixii dhintay waa dhinteena, waxa dambe inaad dabaqataan maanta tale idinla gudboonta. Waxaan idin leenahay waxsan ee dagaalkaas xabad dambe yay dhicin, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, wixii dhibaatada tan keena ha laga wada hadlo. Waxaan idinku boorinaynaa oo idin leenahay dantiinna weeye, qaata, isu imaada, xabadda joojiya, kala tegi maysaan. Weligiin intaasaad isu jirteen, weligiinna intaasaad isu jiri doontaan. Maantay fiican tahay, berrito adinkoo dadku dhammaaday baa adinkoo isu imaan doontaan oo la odhanaya ha la heshiiya. Maantay taladu idin fiican tahay, heshiis maanta laydinka rabaa. Berri marka dadku dhammaado heshiis ma leh.
Waxaan dhammaan waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo quseeya dadkaas halkaa ku diriraya ee walaalaha. Wixii la odhan lahaa raggii iga horreeyaa yidhi, laakiin anigu waxaan leeyahay war dad waxaa tihiin sidii la sheegay wada dhashay oo mid ah. Joojiya macnaha dagaalka, ogaada inuu dagaalku yahay fal shaydaan, kii wax dilaana uu ehelunaar yahay, kii la dilaana uu ehelunaar yahay. Haddiina taa samayn oo weliba waxaa u sheegaya arrintaa raggiinna culummada, waxgaradka, odayaasha, inaad arrintaa wiilasha mooryaanta oo waxay og yihiin aakhiriya adduun jirin ee dadka u ugaarsanaya sida ugaadhi ama bahalkii u laynaya ee dhiiggiisa ku falxalanaya inaad wax ka qabataan. Taas ayaa iniin soo jeedinaynaa, idinku boorinaynaa. Ilaahay ka baqa, dad muslima haatiinoo ashahaadanaya. Muslim waxaa la yidhaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo. Haddiina saa ku sifoobin ee aad ku sifowdaan sida bahalku geela u cuna inaad dadka dhiiggiisa u cuntaan, aakhiriya adduun midna ma liibaanaysaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa dadkan dhex gala, diinta u sheega, kii wax dila inuu cadaab gelaya u sheega, kii la dila inuu cadaab gelaya hadduu ku tala jiro inuu wax dila inuu u sheega. Midda kale, kala qoqobkaan aad iskala qoqobaysaan waxa fidnada idin keenay weeye. Anu waxaynu odhan lahayn war dad walaala oo isku socda oo 4 saac wada hadla oo wada sheekaysta oo xumaanta ka wada hortaga oo wada dega noqdo, isdhex gala, ha kala fogaanina. Intaas aynu ku soo boorinaya anu arrintan ku soo goyn waana Allahna idin fahansiiyaan leenahay insha Allah.
Hadal badani ma harin, hadalka murtiisa ee khiyaartii hore u tiri. Marka anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Axmed Cumar Cadaawa nilasas la yaqaano, waxaan idinka codsanaynaa inaad sida waxa wanaagsan qaata, waxa xun iska reeba. Oo waxa weeye deegaankan cid laga rari karo iyo cid dabar go'ayso iyo cid laga gooni loo rarayaa ma jirto, mana dhacayso weligeed ilaa adduunyada laga laabo oo adduunyada ay ka dhammaatee. Waxaad yeeshaan waxa ceeba, adduunyadii way soo dhaaftay, gobolladii kale way soo dhaafeen, ummaddii kale Soomaaliya way soo dhaaftay. Saacadda tan in la aad bilowdaan wax aan dhegna maqli karin, qalbigeennana aad iyo aad waxyeello u yeelo wey waxaa idinka soo yeeraya. Waxaan idinka codsanaynaa, anoo ayidahaya akhyaarta hore hadalka ay tiri, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad iska joojisaan oo aad iska qabataan wax maamulka. Qofka dhibaatada wada waa la wada yaqaanaa, dadku waa la yaqaanaa, waa ina hebel iyo ina hebel, waa la isku yaqaanaa. Midda kale, deegaankii la wada deganaan jiray inaad ku soo wada degtaan oo ku soo wada noqotaanna waa idinka codsanaynaa. Taasaa saldhigna oo ah. Markaasaa waxaa la iska qaban karaa qofka xumaatida wada, qofka dhibaatada wada. Run isku sheega, maanta waa adduunyo, maalinta shalaygus waxba tara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaashi Jaamac Cigaal, Bislana waa ku magac dheerahay naynaystayda. Waxaa la yidhi hadal badani haan ma buuxshaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa odayaashii hore baa hadalkii dhammeeyey. Waxaanu meesha isugu nimidna iyagaa ina yidhi. Baraf baanu soo jiirnay, qabow baanu soo jiirnay, waxaanu soo jiirnay kulayl baanu soo jiirnay. Waxa weeye intaas waxaanu u soo jiiraynaa jacaylkiinna iyo walaaltinimadiinna iyo wanaaggiinna weeye. Waa ka xumaanaynaa markii la yidhaahdo laba beelood baa isqabatay ama beel baa wax laga dilay ama beel baa wax laga dilay. Haddii ay nabad tahay oo wanaag tahayna aad iyo aad baanu ugu farxaynaa. Intayada halkaan isugu timid nin aan labada beelood ka tirsanaynin naguma jiro. Labada beeloodoo hadda xurguftu dhex madhay, 81 qaar baa jira, qaar baa 90 jira. Nin waliba nin reerka kale wuxuu beesha kale wuxuu ku leeyahay ama 20 oday ama 15 oday buu ku leeyahay. Marka waxa weeye dadkii caynkaas ahaa oo caynkaa isku ahaa oo taariikhdu caynkaas ku ahayd inay maanta wiilal yar yar oo shaydaana Ay dhex galaan oo dhibaato ay keeneen ay ku diriraan oo dadaan waxba galabsan lagu dilo xaq ma ahan. Waxaannu ini leenahay annagu meeshaannu ku soo hirinaynay waa labadiinnaa beelood iyo degmooyinka aad deggan tihiin. Meel kaloo aanu muxuata niyadda ku haynaa ma jirto. Marka waxa weeye Soomaaliyana maanta federaal weeyo, nin waliba gobolkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisuu tirsanayaa. Marka waxa weeye walaalayaalo, waa ini baryaynaa, waa ini baryaynaayo, wixii idinka dhintana samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, wixiina noolna inaad wanaag iyo nabad iyo wada deganaan iyo wada cabitaan aad ku wada noolaataan baanu rajaynaynaa oo aanu jecelnahay. Annagu ma jeclin inaad kala qoqoban tihiin, in laysku kiindiro ma jeclin, in muxuu ahta aad dagaashaan ma jeclin. Waxaannu jecelnahay inaad isku timaadaan oo midnimada iyo soomaalinimada iyo wadaninimada iyo walaaltinimada aad ka shaqaysaan baanu jecelnahay. Soo waraad maqa idinkoo wada jira, meel kasta wada daaqa, meel kasta wada cabba. Hadalkii waxaan ku soo gabagabaynayaa wakhtiga kan meeshaan kharash baa nooga baxay aanu hadda ka hadlayno, barafka iyo qabowguna waa 20 sentimitir weeye. Marka waxa weeye waxaan u soo qalnay waxa weeye daraaddiin weeye, wanaaggiinna iyo sharaftiinna weeye. Hadalkii waxaan ku soo dhammaynayaa wixii layni yirina layni yiri, wixii aad maqli weydaanna haddee idinka le weeye. Nabad iyo macasalaama.
Waxaanu idinkugu baaqaynaa inaad nabadgelyada u dhaqaaqdaan oo aad u helisaan nabadgelyada, dhibka iyo dilka iyo waxa foosha xunna aad iska reebtaan. Waxaanu idinka codsanaynaa intaa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, waa laga warqabaa adduunka ninkii hadda nin il caddeeya joogay, uu yidhi nin il caddeeya joogay. Arrintaasaa xoogaa waxyar iga dhiman yihiin. Ahay la cadaabi mahayay ahay, haa sax weeye, ma lama cadaabo. Nin soo maray intaanu soo joognay ama maanta jidha ma jiro. Waxaa weeye sane waxaan ku jiraa 80 baan galay. Habeenkan caqli yeeshay iyo caawa dagaalkaasu waa jiray. Wax gool ah oo laga gaaray oo caawa reer ku faa'iiday ma jira, khasaare mooyaane. Waxaanu noo muuqata oo annagu aanu idinkula hadlaynaa maanta waxay u eg tahay faa'iidada in laga faa'iidaysta aan khasaare lagu degdegin. Marka dadka dhallinyarada ah, dadka waxa garadka aan ahayn oo u dadaalahaya xumaanta ama waxa xil kale la tusay, waxaa ha ka waantoobeen, odayaashu ha ka qabteen, culamaa udiinku ha ka qabteen, dhallinyarada wixii waxgaradu ha ka qabteen. Waxaanu idin leenahay dib uga laabta arrintaa dhagahayaga ku soo dhacaysa. Annagu waxaanu joognaa Maraykan, dhagahayaga waxaa ku soo dhacahaya aad bay noo dhibahayaan. Laba beelood oo walaalaa oo wada dhalatay oo xidida ah oo abtile oo awoowo leh oo ina adeer leh, wax walba leh, oo dhiigga iska qubahaya. War dhiigga wax laga faa'iidayaa ma jirto, khasaare mooyaane. Marka anigu waxaan idin leenahay intaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanaan oran hadhow waxay oran doonaan dadkan. Aniga oo Mursal Aadan Sugaal ah, hadalkaygi waa horreeyey. Waxaan keliya oo ugu soo noqday war xumatashiilka meelayowga jooga dhan kastaba ha ahaadeene inay odhan doonaan maxay is yidhaahdeen iyo maxay kanayaan iyo yaa gardaran iyo waxaas kama aanaan hadlin. Waxaannu ka hadalnay oo isugu nimid xabad joojin. Wixii xisaab ah adinkay idiin furan tahay, idinkaa ka wada hadlaya, kii gardaran iyo kii aan gardarnayn iyo kii maxaa ay taallay, adinkay idiin taallaa. Annagu waxaan isugu nimid keliya inaan idinkugu dhawaaqno ehelnimo iyo islaamnimo iyo xabad joojin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal waxaa la yidhi, haddii nin kaa hadal badini kaa hormarana wax kuuma reebo, hadduu kaa dambeeyana waa ku ceebeeyaa baa layidhi. Waxaan leeyahay anigu waataan furay markii hore hadalka, fakerka aan isugu nimid horta iskuma khilaafsanin oo waa sidaa, laakiin bal su'aal baan adinka idin weydiinaya dadkeenna aan warka u dirayno. Waxay tahay su'aashaasi: Marka nin dhinto, nin baa dhintay maalan, mid baa lagu sababay oo dilay oo dhintay. Ninkaas marka haddii la yidhaha nin ha loo dilo, maxaa la faa'iidey? Maxaa la faa'iidey? Ninkii mas ma ninkii la ninkan loo dilay ajar ma ka helahayaa? Ninkii ma soo noolaanaya? Dagaalkii ma joogsanaya? Sawkii kalena wax loo dila la odhan mayo. War waxa weeye wax qof caqli leh oo geedaha ka leexda oo wax kala garanaya ma sameeyo waxaas. In la xisaabtamaa la rabaa. Waxaa la yidhi qof mu'mina qofkii dila, waman yuqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'ahu jahannamu calayhi waqdiba Allahu calayhi walacanahum waacadda lahum cadaaban cadiiman. Qof mu'mina oo mu'min waxaa weeye qofkii Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsanaya. Qofkii dila oo kas u dila, jasadiisu waa naarta Jahanabo la yidhaahdo. Jahanabo ayuu gelayaa khaalidan oo uu ku waarayo. Waqdiballahu, Ilaahay baa u caroonaya calayhi, qofkaas isaga Ilaahay baa u caroonaya, lacnad Ilaahayna waa ku dhacaysaa. Waxa weeye marka qofkaas intaas isugu darmanayso wuxuu ku jisaystay qof muslimuu dilay, ajaruu iska da ka hela iska daaye, waxaa laga helayaa cadaab iyo aakhiro iyo adduunye seeg baa lagu helaya. Marka waxaad yeelaysaan wiilasha yaryarkaa oo bartay qori in inta lala ordo baba lagu siiyo, hebel baa la dilay. Hebel haddii la dilay maxaa u faa'iidaysay? Hebel ajar ka heli maayo, mid kalea dishay oo isna adiguna walaalkaaya, adiguna naar baad ku gelaysaa. Waxa weeye faa'iido darro ayaa ku jirta meeshaas. Marka waxaan leenahay, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo ku hadlayna magaca gobollada iyo beelaha dega gobolladaas Mudug iyo Galgaduud, iyo weliba khaasan dadka isku dhex jiro walaalka ah oo isdhalay. Hadda waa kii nin lahaa ragga ka midii, qof aan labada beelood ka tirsanayn laguma jiro. Waa run, qof aan labada beelood ka tirsanayn ama abti ku lahayn ama habaryar ku lahayn ama eedda ku lahayn ama walaal ku lahayn ma jiro. Marka dadkii isdhalay ama wada dhashay ayaa islaynaya oo isdilaya. Marka maxaa faa'iidaha ku jira? Waxaa weeye annagu haddaanu nahay dadka beelahaas ka dhashay oo hadalku dhibahayo, waxaan idiin soo jeedinay sidii nin iga horreeyaa sheegay, xabad joojin iyo dagaal dambe oo aan la fasixin. Ninkii dadku haddii shaydaan baa wax isku hogaaminaye ay dhacdo in wax dhacaan, ha laga wada hadla, ha laysku yimaado, ha laysku yimaado. Ciddii ka dhintay oo wax laga dilana wixii ay sharci ahaan u leeyihiin ha la siiyo. Ninkii soo noqon maayo, nin kalea u dishay, mid kalea dishay, mid kalea sii dishay. Wax fidnadaas waa in la joojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Cabdullahi baan idinku wareejiyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Sheekh Cabdullaahi Faroweyne. Labada beeloodoo meesha ku wada hadlaysa, inkastoo mid hadda laygu xaglinayo, laakiin nin culamo ah, culammadu waa ka dhexaysaa, dadkao dhan bay u dhexaysaa. Marka aniga hadalkii waa la dhameeyey. Ujeeddada hadda la iigu dhiibay waxa weeye hal aayada iyo laba xadiis inaan yacni idinku baraarujiyo. Qofka bani aadamka ahi, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina, Ilaahay leeyahay. Qofka yacni inkastuu wax yaqaano, haddana baraarujis buu u baahan yahay, inay madaxiisa ka maqan tahay baa dhici karta. Aayadda hadda Sheekh Muxuudiin uu akhriyey waa aayad lagama maarmaana in mar kastaba oo la xusiisnaado oo laysku wacdiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan waciid baa ku soo aroortay, shan waciid ayaa ku soo aroortay oo macnaha jahanamo markuu gala inaan laga saarayno, khaalidan fiiha baa ku jirta, wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Walacanahu, lacnadda Ilaahay baa ku dhacday. Wa acadda lahu markaa ka bacdi cadaaban cadiiman baa Ilaahay u diyaariyey. Macnaha waxa weye, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, oo xabrul umma aad taqaaniin oo saxaabiga jaliilkaa ah, toobadkeen xaataa maluu leeyahay. Maxaa yeelay aayadaha toobadkeenka sheegaya waa maki, aayaddaanina waa madani, madanigaana dambeeya.
Madaniga xoog badan ayadaa wax kasta nasakhaysa. Marka waxa weeye qofkii bannaysan lama sheegin. Qofkii bannayso qofkan inuu dhiiggiisa u bannaan yahay u dila, kaas murtad weeye, diinta islaamkana bannaan ku jooga. Culammadu iskuma diidaan, laskuma khilaafsanan kaas. Waa ninkii iska dila oo kas u dila laakiin aan gaalnimo u dilin weeye ninka cadaabka ku waaraya. Marka taas waa mid oo aayaddii qur'aanka. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin walba muslim buu sheeganayaa. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, nabigu wuxuu yidhi haddii laba nin iska hor timaado oo laba muslina, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba naartii gelaya. Rasuulka waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalam, waxa la yidhi ninka wax dilay la garaya inuu ahlu naar yahay oo ruux buu nafta ka gooyey, ninka la dilay muxuu naarta ku galay? Asaguba wuxuu ku dadaalahayuu yidhi waa lagala hormaraya inuu wax dilo, niyadiisaa loo qabanaya. Midda kale, xadiis macnihiisu ahaa baa jira, la zawaalu dunyaa, adduunyadan oo dhan oo zuusha, ahwaanu cindallaahi, ilaahay agti waxay uga fududahay ruux muumina ama muslima oo aad disho iyo adduunkaana dhan oo la burburiyo. Ilaahay agti waxaa ku sahlan adduunka la burburiyaa ku sahlan. Horta waxa weeye meesha xag yani waxa weeye dadka la dilhaya macnaheedu waa kaas. Ninkii hadda wax dilay qaatilka haddii la dilo waa qisqaas bay noqon lahayd, la dili mahayo. Mid kale xoolihiisa iska waraabsanaya waxba kale ogeyna reerkiisa la jooga oo haddii ilaah ku waran yahay aan wuxuu qaba la arag ayaa la dilaya. Hadda labadaas ma isku dhigmaan? Adiga nin baa lagaa dilay, nin aan waxba qabin baa dishay. Haye, maxaa ninkaas, ninkii mujrimka ahaa oo wax dilay oo fitnadan sameeyena duurkiisuu galay. Wax faa'iidaa oo meeshaas laga gaaraya. Midda kaleeto, culummada waxay u sheegaan iyo raggan khiyaartahay, dadkan intaasoo sano ayay wada deganaayo deris ahaayeen. Deriska la kala guuri maayo. Haddii maqrib iyo maqshib laba qofoo waas qabataa, haddii la kala aaday waxbay ahaan lahayd. Maalin walba waa wada deganaa, waan isdiriraynaa, suuragal ma aha. Deriskuna waa midka ugu xaq badan oo haddii la kuri xagga shareecada islaamka markii la yidhaahdo saddexdii xaq ayaa isku leedihiin: waa xaqul islaam, waa xaquljaris, waa xaqulqaraaba oo hadda laga sheekaynayay. Saddexdii xaqba waa isku leedihiin, mana kala guuraysaan. Ceelkii iyo carshintii iyo meel walbana waa isugu imanaysaan, iyo safarkii iyo meel walba iyo martidii. Xaggee marka ku kala maqnaanaysaan? Adiga see yeelaysaan? Marka waxaa ugu dhow inaad qaadataan baaqa la soo jeediyey, nabadda in la qaato, xabaddana la joojiyo. Intaasaa laydinkugu baaqhayaa. Meesha laysugu yimid labada beeloodoo meesha haddii la kuran yahay Dhabad iyo Galinsoor iyo aagaas la dil yahay, maxaa la meesha maxay ahaa eriyadaas dadka dega weeye. Magta haddii la yidhaahdo Mudug iyo Galgaduud waa kala fog yihiin, eriyadaas nimanka isla dega weeye oo labada beelooda. Waxaa meeshaan isugu nimid waxa weeye oo sida hadda culummadu ay sheegaysa meel walba laysaga yimid oo barafkaas maanta loo soo jiray oo kharaj lagu baxshay oo aan u soo isugu nimid waxa weeye inaad qaadataan sulaxa iyo maslaxada iyo wanaagga laydiin soo jeediya inaad qaadataan weeye. Ilaahayna idinku anfaco, annaguna idinkugu ducayno. Qofkii dhibaato wadana dhibaatadaas aan lagu raacin oo la qabto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dulmiga wada iyo qofka kale waxay kala yihiin. Xadiis macnihiisu ahaa baan idiin sheegayaa. Niman doon kiraystay oo laba dabaqa, qolana mid dabaqa kore yay degeen, qolana dabaqa hoose, baddaa la maraya. Kuwii hoose waxay yidhahdeen, war haddaan nimankaan markaan biyaha doonanayna aan iska badayno oon doonta dhinac ka daloolino, meesha biyaha aan kala soo baxno, soo ma fiicna? Alla ilahi waa fiicanta. Kuwii kore hadday iska daayeen, yidhahdaan ayagu dhinacooda ha dalooliyeen oo biyuhu hoos ka soo galaan, kuwii kore ma badbaadayaan? Waa ma maya, ma badbaadayaan. Marka waxa weeye eriyada meesha joogta waxa weeye dhibku qofka buu gaaraya, waayo markaad qof disho ama adaa lagu dilhaya ama walaalkaabaa la dilhaya ama hooyadaaba dilku ku dhacaya ama aabbahaba ku dhacaya. Maxaa marka faa'iide keentay? Marka taas waxa weeye horaa looga hadlay, hadda ku laalaaban mayno. Waxa baaqu ku saabsan yahay waxa weeye horta xaba joojin iyo nabad in la qaato. Qoladii nabadda diidana hadda waxay ila tahay ilaahayna wuu arkahaya, waa daalcanhayaa, ummadduna waa wada arkaysaa, mana guulaysanayo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.